Horumarka asaasiga ee bulshada ay leedahay waa u muhiim in maamul kasta ay ka shaqeeyaan ama ay horumariyaan si loo helo kalsoonida shacabka aad hoggaanka u tahay, iyadoona maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiintiisa kale ay dhagax dhigeen waddo dhirirkeedu yahay 17 kilomitir, islamarkaana isku xirta xarunta jaamacadda Kismaayo iyo eraboodka magaalada Kismaayo, oo la doonayo in dib u dhis lagu sameeyo si ay u sahlanaato gaadiidka halkaasi maraya. Waxaana kasoo qayb galay dhagaxdhigga waddadani mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Kismaayo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo iyagu kala qayb qaadanayay dhagaxdhigga waddadani madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Cabdi Xuseen oo ah injineerka u xilsaaran inuu dhiso waddadani uu maanta dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
9 waa almost 17 kilometer. Insha Allah wuxuu socon doonaa 4 bilood ilaa 6 bilood hadduu Alla yidhaahdo. Lacagta ku baxaysa waa $1 milyan. Mashaariic badan bay hay-addu ka fulisaa Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxay hadda bilowday Jubbaland 2011kii ama 2011kii ilaa iyo 14kii. Lacagtii baxday hadda Jubbaland waa $3 milyan.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada.
Waxaa runtii farxad weyn noo asaaka inaanu dhagax dhigayno halkan mashruucii ugu weynaa oo Jubbaland ka fula hadda intii ay xorta ahayd, waana waddada dhexmarta magaalada oo maynka magaalada u ah oo laamiga ah oo dayacantay oo muddo badan lagu soo shaqaysanaya, haddana u baahan in dib loo habeeyo. Waddadaasoo airboortka ilaa jaamacadda isku xirta. Kambaniyadii fulinayey waa diyaar, waa kuwan. Hay-adda Dhaytis baana naga bixinaysa oo USAID oo Maraykana baa kharashka bixinaysa.
Gabagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona dhagax dhigay waddadani halbowlaha u ah magaalada Kismaayo.
Waxaa horta aada farxad weyn noogu ah inaan maanta laga hadlayo dhagaxdhig waddo 17 kilomitir taqriiban ah oo maanta Kismaayo laga dhigayo. Aan isleeyahay waxay mudan tahay hay-adda bixisay iyo kambaniga fulinaya inay ku dayasho noqon doonto mid mudanoo cid badanoo kalena ay ku dayan doonto. Waxaa weliba farxad weyne iyadoo maanta aan arrin badan oo tii baarlamaanka iyo brosesska aan ku jiray inaan haddana waxqabadkii iyo aan ku sii darayno oo hawshaasi ay fulayso. Marka waxaan aada u codsanaynaa in arrimahan waddooyinka oo kale waxa dadka taabanaya, mujtamaca toos u taabanaya, inay cid waliba nagala qabato oo weliba si xor oo madax bannaan iyagu ay cidda fulinaysa publish gareeyaan, cidda fulinaysa ay u madax bannaanaato, aan ku caawinayno cid kasta oo wax dadka taabanaya. Waddadu waxyaalaha dadweynaha taabanaya wey.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.